Waan ka naxayaa wallaahi, runtii waan ka naxayaa ciyaalkaa yaryar ee shalay xalay waraabuhu cunay, Cali Harti cunay.
Maanta waxaanu haynaa maxaabiistii SNM. Ninkan waa nin runtii ciidanku ka mid ahaa, waa gaandhariyadii weeyaan, gaandhariyadii weeyaan. Haddaan gacanta ku dhignay. Midkaa kalena waa kaas gaadhigu saaran yahay, waad arki karaysiin oo kaa gaadhiga saaran. Kanna waa kan. Mar waxaanu sheegaynaa ciyaal yar oo Muuse soo khaldo oo ay shaqo qaran iyo kuwii kale ee meesha joogayba inay saa u dambayn doonto, sidaa wiil darwiisha.
Damqasha igaga jirto nin Soomaaliyana dhiigga ay dhalaalay. Oo anigoo ah Korneyl Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, kana tirsan saraakiisha SSC ka mid ah. Halkan waxaan in yar uga faa'iideyn. Goobtaan ku suganahay waa maraagii afkiisii shalay hawshu ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo wararta reerka Idoorleya. Waxaan u sheegayaa hadday innaba caqli leeyihiin, waan ka naxayaa wallaahi, runtii waan ka naxayaa ciyaalkaa yaryar ee shalay xalay waraabuhu cunay, Cali Harti cunay. Damqasha igaga jirto nin Soomaaliyana dhiigga ay dhalaalay. Maalin walba ciyaalka yaryar ee lasoo khaldayo ee lagu soo shubaya dabka ee baalaleyda lagu soo shubayo ee laga horkeenaya ciidamada daraawiishta. Wararta daraawiishta aynu isfahanayso tii maaha ku xoraysay, kaa xoraysay Ingiriis, kaa xoraysay gumaysti Ingiriis, kaa xoraysay adigoo Berbera ka soo qaada oo tuurta kaga soo qaada. Kii kaa riday baana kii baa jooga. Ingiriis baa qabsan waayey, Talyaani baa qabsan waayey. Waxaad maalin walba dabka ku soo shubaysaan waa ciyaal yaryar oo Soomaaliyeed. Caqligu ha shaqeeyo, war ha laga tanasulo ciyaalkaa dabka lagu shiday. Anugu garan maaya dadkii dhalay meelay jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, salaaddii subax baan qabaay, weysadii subaxdeed baa igu jirtee. Wallaahi bilaahi tallaahi, xalaynaan caloolxumo seexan naxdintaan ilmaha ka naxa yaryar ee intaa leeleeg. Human rightku xataa ma ogola ilmaha yar ee noocaasee dabka lagu soo shubayo. Maalin walba kama ilbaxaan, qofku waxbuu ka baramoosaa. Meeshan waxay tahay way garanayaan, dadkanay la dagaalamayaan waad garanaysaan. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Xaq baanu ku dagaalamaynaa. Adigu haddaad dhimantana ehlu naar baata, anigu haddaan dhintana waa shiida. Bal waa kaa waxaagii aad shalay ridaysay, waa kuwa saasaa Ilaahay u karta, Ilaahay baa qabtay. Taan anigu ridaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 2000 oo firir bay samaysaa aan xabad reebin. Tuu soo ridaana wata, Ilaahay baa sacba goglaya. Waxa qarxay kuma jiraan, waa xabad iyo waa 12 xaboo noocaas oo ay soo rideen. Waa P9, waa hubkii Ismaaciil Cumar Geelle bixiyey ee soo siiyey. Halkaa haddana waxaan kala hadlayaa oo u jeedinayaa, war ciyaalkanaad maalin walba dabka ku soo shidaysaan, nimayow ka tanasula, iska taga. Haddaad diiddeen oo aad ku sii socotaanna, waxaan u malaynayaa cawaaqibkeeda waad helaysaan. Yaan lagu nooloonin guri daraawishi leedahay in nin isticmaar u shaqayn jiray uu ka taliyo. Way soo jeesannay, wixii hore way dhammaatay, xaqiiqdii bay tagtay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan xabad idinka noqonayn, mudh idinka noqonayn, haddii aydan caqligiinnu shaqayn, talana aydan ku fadhiyayn joogayn. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka la yidhaahdo Nuux Taani oo shalay hadlayay. Nuuxow, haddaad raganimo leedahay, Hargeysa kelib ha ka soo duubin, meeshaad ka carartay ku soo noqo. Haddaad xiniya leedahay, Hargeysa marba kelib ha ka soo duubin. Haddaad xiniya leedahay, Gooja Cadda ku soo noqo oo kaalay oo ka xabada rido.
Runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay, oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Korneyl Bixin oo ah hoggaanka isgaadhsiinta ciidamada SSC Khaatumo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh naga guuleeyey cadowgaa ku soo duulay deegaankayga. Maanta waxaannu ku sugannahay Maraaga afkiisa hore, dhulkii shalay aanu kala wareegnay maleeshiyaadka argagixisada ee SNM. Runtii marka hore waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee aan marnaba ka daalayn in ay xabadda la dhacaan, maalin kastana ka guulaystaan cadowgaa ku soo duulay deegaankooda. Weli waxaannu taagannahay goobtii aanu shalay ka qabsannay oo aanu sidii weli u joogno.
Waxaanu rajaynaynaa wakhtiyada soo socda in aanu issii daba raacin doono biidmillaahi kariim. Waxaan ka warbixinayaa waxyaabaha ay ugu layaabka badnaa shalay. Waxaa ka mid ah jabkooda, iyadoo saraakiil aad u fara badan ay ka dhimatay. Nin la yidhaahdo Caddaawe oo aanu markii horena isku koorsa ahayn oo taliyaaluna soo wada tababaray, ka wada tirsanayn ciidanka daraawiishta federaalka Soomaaliya, 7 cashana aanu kala dambeynay oo labadayaduba gurmad aanu ku nimi labadaa maleeshiyo ee meesha ku dagaalamaya ama labadaa jabhadood ee meesha ku dagaalamaya aanu u kala nimi.
Asalaamu calaykum.
Runtii Caddaawe 10 maalmood ka hor waa i soo wacayey, waa ii hanjabayey oo wuxuu ilahaa ama waan ku qaban doonaa Bixinow ama waad dhiman doontaa, ee xamartaadii iskaga laabo, anu dhulkaygii baan imid waan ka dagaalamayaa. Runtii hadalka kumaan badine, waxaan ku idhi bal ninka dhulkiisii ka dagaalamaya ama dhulkiisii u dagaalamaya waa la arki doonaa. Xaqii baa guulaystay. Xalay markaan dagaalka ka soo baxay ayaan arkay Caddaawe tacsidiisa oo Facebooka taalla. Waxaan leeyahay inta kale ee meesha joogta iyo ciyaalka uu Muuse soo khaldayana, halkaa Caddaawe oo 1300 oo kilomitir Xamartulaascaanood dulmi u soo safray uu ku dambeeyey baad ku wada dambayn doontaan. Xaquna wuu inaga guulaysan doonaa biidmillaahi kariim. Marka laga tago Caddaawo oo aanu isku koorso ahayn, isku ciidan ahayn, isku darajana ahayn, runtii shalayto waxa aan iyagana indhaha laga qarsan karin saraakiishii lixda aan ka xusi karo ee meeshan kaga dhintay, oo uu ka mid yahay Gaashaanla Dhexe Najax oo haystay guutada 26aad ee taliskeeda aanu qabsannay lana wareegnay. Maalin kastana waxaad mooddaa in uu xabaddii xaggaa loo riday ee wiilka xaqudirirka uu rido inay sarkaal qabsanayso. Waxaa la ii sheegay dhimashadoodu inta ay qaateen inay 67 ahayd shalay, dhaawacooduna 180 uu kor u dhaafayey. Inta uu Cali Harti ku casheeyey ee aaggan taalayna, markaan afkayga been ka ilaaliyo, anigu waxaan dul istaagay oon arkay 8, meelo kale oo qaar lagu sheegsheegayeyna aan aanu dul istaagina way jirtaa. Nimankaa meydkooda qaadan kari la ee dhaawaca qaadan kari la ee dhaawacii ay ka carareen aan cusbitaallada ay noo yaallaan, haddana ciyaalka beenta iyo maaweelada ku wada habeen kasta, waxaanu leenahay war meesha ha ku jebinina ciyaalka, wax inii hadhay ma jiraan, waad jabteen. Marka saraakiisha waxaa kaloo aan ka xusi karaa, waxaa jiray nin kale oo isaguna hawshan halganku ninkii ay ka bilaabantay, Ilaahay naxariistiisii jannaha ka waraabiyo, ina Saadle, ninkii Geenye lagu magacaabayey, intii ay ku dhaheen qoriga dhig geesinimada muujiyey, dhimashadiisina ay sababtay halganka. Waxay damceen qolada SNM ee mu'aamaradaha iyo iskudirka deegaankan ku joogtay laba nin oo beesha Habar Jeclo ah inay u soo xidheen oo ay dhaheen waa labadii nin ee ninka dilay. Weliba ninkii sida gaarkaa lagu sii eedaynayey oo ninkan abwaanka ah fanaankana Faarax Murtiile walaalkii ahaa, shalay ayuu ku dhintay isaguna dagaalkii, oo lagu magacaabo Kayse Cawil. Kayse Cawil oo Faarax Murtiile walaalkiiya shalay uu dagaalkii ku dhintay. Waxaanu leenahay halkanna waad ka hayaantay oo dulmigii waad kala hayaantay, aakhirana geenya kaaga horreeya. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa ciidamada xaqudirirka aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa, guulna waynu joognaa. Inta yaree hadhayna waa isdaba raacinaynaa ee aan u dhabar aday.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga Iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino macadka Tartiil Qur-aan Online.